Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii labaad ee Joomla 3.3. Casharkan oo aynu ku baran doono creating categories for your site, qaabka aad u sameyn lahayd categories uu leeyahay website-ku. Marka casharkani waa casharkii labaad ee aynu ka sameynay Joomla, casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa Joomla. Marka casharkan casharkii ka horeeyey, haddii aad hadda nagu soo biirtay, casharkan waxaa ka horeeyey casharkan oo ah how to install Joomla 3.3, qaabka loogu duubo Joomla 3.3 adigoo isticmaalaya WAMP server adigoo isticmaalaya. Marka si aad noola jaan qaado, casharkan casharkii ka horeeyey dib ugu noqo. Marka casharkeenan saan horadii ku sheegay oo ku saabsan creating categories for your site ayaynu bilaabi doonaa, sidaa darteed ila soco. Marka ugu horeyn halkan waxaan ku haysanaa, markii aynu installationka sameynay casharkeenii hore, waxaynoo soo baxay designkan oo ah Joomla templatekeeda defaultka ah ee markaad installationka dhammayno waa templatekii ku duubnaa ee built inkaha. Marka maanta casharkeenu siduu ku saabsan yahay waa categories. Marka si aynu u sameyno waa inaynu kusoo galno username iyo passwordkeeni. Marka waxaad qori doontaa localhost/administrator, then enter badan halkana kusoo bixi, username iyo passwordkaagii baad gelin, then login baad odhan. Login markaan idhaahno, iminka qeybtan aan soo galna waa qeybtii control panelka ama cPanelka. Marka waa tahay, halkan waxaan ku haysanaa content, structure, users iyo configuration. Marka contentkan tusaale ahaan waxaa hoos yimaada add new article oo ah markaad qoraal doonaysid inaad kusoo daabacdo. Halkan waxaan ku haysanaa articles manager oo markaa articleska halkii laga manage garaynayay, category manager oo casharkeena ku saabsan yahay casharkeena ku arki doono. Halkan waxaan ku haysanaa media manager oo ah qeybtan wixii text, videos iyo documents iyo wixii macluumaad oo dhan halkaa lagu kaydiyo. Marka structurekiisna waa menu managerkii iyo model managerkii iyo weliba userskii iyo wixii configurationka ku saabsanaya, hadday tahay global configuration, templatekii, designkii iyo wixii iyo languagekii manager iyo weliba installing extensionska marka doonaysid inaad ku install garayso. Marka casharkeenii oo ku saabsanaa creating categories ayaynu bilaabi doonaa. Marka si aynu category u sameyno waa inaad tagtaa content ugu horeyn, then waxaynu tegi doonaa category manager, add new category baynu odhan. Marka halkan waxaynu ku haysanaa categorygeena ee ugu horeeya, waxaynu ka dhigi doonaa softwares category. Marka halkan waxaynu gelin doonaa softwares aynu gelin, halkanna sidoo kale softwares baynu gelin. Marka some description waad ku dari kartaa, dadka tagtana waxba dhibaato male. Marka save and new baynu odhan. Marka messagekan wuxuu ku leeyahay "Category successfully saved", oo sidaa macnaheedu yahay waa la save gareeyay categoryga la yidhaahdo softwares. Waxaa kaloon halkan ku haysanaa isna news and info ayaynu halkan ku haysanaa, news and info category, paste baynu odhan. Halkanna sidoo kale paste baynu odhan. Marka halkan waxaad ku haysataa parent, haddaad doonaysa inaad categorygii hore aada hoos geyso oo uu child theme u noqdo waad dooran kartaa, laakiin hadda uma baahnin. Marka waxaan odhan haddana save and new. Marka categorygeena ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan tutorial category, tutorials Aynu odhan. Marka isagana sidii oo kale save and close baynu odhan. Save garee, dabeetana ka bax, maadaamuu yahay categorygii ugu dambeeyay aynu sameynay. Save and close. Marka halkan waxaan ku haysanaa software category, news category iyo tutorial category. Saddexdaa category oo aynu hadda sameynay iyo kuwii defaultka ahaa ee uncategorized, blogs iyo about ayaynu haysanaa. Marka halkan haddaynu ku noqono, categoriesku waa kuwan halkan oo kale soo geli doonaan. Marka bal haddaynu refresh nidhaahno, muu inoo soo baxaya? Maya. Sababta waxay tahay menugii kumaynaan soo darin. Marka waxaan tegi doonaa si aynu usoo display gareyno oo halkan looga arko tutorial iyo news and info. Waxaan u baahannahay in aynu then aynu tagno menu, then main menu, add new item aynu odhan. Marka halkan tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa waxaynu haysanay softwares. Titlekanina waa titleka halkan hadhow toole kaaga soo muuqan doona. Marka magacaad halkan ku qorto ayaa halkan kuugu soo display garayn doonaa. Marka softwares baynu odhan, halkanna isna softwares baynu odhan sidoo kale. Marka halkan aynu riixi, articles baynu odhan, single article baynu odhan. Halkan aad riixi, then hardware and software ka yar oo qoraal ah aan hadhow toole edit garayn doono aynu soo dooran. Then waxaan odhan doonaa save and new. Then waxa kale aynu create garayn doonaa aynu haysanay news and info. Halkanna waxaanu sidoo kale ku haysanaa news and info ayaynu ku qori doonaa sidii caadiga ahayd. Halkan aynu dooran, articles baynu odhan, single article baynu odhan. Halkan aynu riixi, hardware and software on edit garayn doono hadhow toole markaynu u gudubno casharada articleska marka lagu daabacayo ayaynu wax ka bedeli doonaa. Marka waxba dhibaato ma leh haddii aad marka hore ee articleka soo geliso iyo haddii aad marka dambe edit ku sameyso, waa just the same. Marka waxaan odhan doonaa save and new. One more tutorial baa inoo hadhay. Halkana tutorials, halkan haddana riix, articles tag, single article waa tahay. Halkan tag, haddana kan soo dooro. Then waxaad tidhaahdaa save and close. Marka waxaanu close garaynayaa maadaama oo aynu dhammaynay tutorials oo ahaa categorygii ama menugii ugu dambeeyey. Save and close baynu odhan. Waa tahay. Halkan aynu ku noqon, right click, refresh, waa inuu hadda soo baxaa. Dabcan halkan waxaan ku haysanaa tutorials, news and info iyo weliba softwares. Then halkan waxaa noogu jira log in. Log in kaama dooneyno in ay menugeena uu ku jiro. Marka qaabka aynu kan oo kale uga saarayno aynu isla eegno. Halkan aynu tegi, menu baynu odhan, then menu manager aynu ku dhufan, main menu baynu odhan. Then halkan waxaynu ku haysanaa auto login. Marka waxaanu odhan doonaa simply halka erey ticktu saaran tahay oo macnaheedu yahay unpublish. Markuu ticktaasi ay sax tahay, waxa weeyaan waa published, laakiin markaynu riixno qaabku isku bedel eeg, waxa weeyaan unpublished baynu ka dhignay. Marka haddaad doonaysa inaad kusoo celiso halkiisina, publish baad ku odhan. Marka halkan kusoo noqo, right click dheh, refresh dheh, waa ka uu tegay oo inaga baxay. Marka halkan waxaan ku haysanaa home, about, softwares iyo news and info iyo tutorials. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii aanan ku qancin categoriyadan mid ka mid ah oo aan doonayo inaan ka delete gareeyo ama aan offline ka dhigo, sideen u sameynayaa? Waa muhiim iyadna. Halkan aynu ku noqon control panelka, then waxaan odhan doonaa category manager, new category ayaanu sameyn oo la yidhaahdo Tusaale ahaan delete me, delete me la yidhaahdo. Okay, delete me category waa tahay. Save and close aynu odhan. Marka delete me baynu halkan ku haysanaa. Marka haddii halkan refresh nidhaahno, weli inooma soo gelin. Marka menugeena aynu tegi, new item, halkan aynu riixi, articles, single article, halkan aynu riixi, then kan aynu soo dooran, save and close. Halkan horta aynu ku qorno delete me, delete me, halkana sidoo kale delete me. Then aynu nidhaahno save and close. Halkan aynu ku noqon, right click, reload. Delete me category baynu halkan ku haysanaa. Marka qaabkeebaynu u delete garayn karnaa, unpublish uga dhigi karnaa? Waa very simple. Halkan aynu tegi, category manager aynu odhan. Kan oo kale tusaale ahaan haddaad doonaysid inaad unpublish tiraahdo, unpublish baad odhan simply, then unpublish buu ka dhigaya. Marka publish haddaad doonaysid inaad ku celiso, halkan baad riixi doontaa, dib buu ugu daabacaya. Marka dhinaca menuga isna haddaynu eegno, waxaa jirta iyadna, intaynaan qeybta menuga gelin, trash baa jirta. Marka trashka haddaad doonaysid inaad ku trash garayso, tusaale ahaan trash baad odhan, then uu ka saarayaa meeshii. Halkanaad riixi, halkan soo fur, trash tag. Waayahay, hadda gebi ahaan waxaynu tagnay trash. Then trashkii markaynu tagnay, waxaa ku jira delete me. Haddaan doonayno inaan trashkan kasii tuurnana, waxaan odhan doonaa trash. Haddaan doonayno inaan dib usoo celina, publish ayaynu ku dhufan oo halkaa yar baynu riixi. Marka haddaan doonayno inaan kasii tuurno, trash baynu odhan. Marka imika categorygii la odhan jiray delete me is gone, waa aynu delete garaynay. Marka haddaynu halkan ku noqono, halkan ka bixi maayo, waayo menugeenii kama aynaan saarin weli. Marka halkan aynu ku noqon, menugeenaynu tegi, halkan aynu tegi, menu manager baynu tegi. Marka main menu baynu odhan. Marka halkan waxay noogu jirta ku arkaysaan delete me. Marka sidii caadiga ahayd, halkan aad riixi, trash baad odhan. Marka trash aad tiraahdo, halkan aynu soo furi, dabcan halkan aynu soo furi, trashed baynu odhan. Marka trashedkii bay kusii jirtaa. Halkan aynu riixi, empty trash, gebigii ahaanteedba meesha ka tuur baynu leenahay. Hadda waa unpublished bay ku fadhidaa. Publish haddaynu idhaahno, dib buu usoo celinayaa. Haddii aanu idhaahno empty trashna, gebi ahaanba waa uu masaxayaa. Marka empty trash baynu odhan. Waa tahay, halkan waa in ay markaa ka baxdaa. Waa tahay, the request page cannot be found because of when delete garaynay. Marka hadda waxaynu halkan ku haysanaa categorieskeenii. Marka casharkeenii oo ku saabsanaa creating categories for your site, waxaan filayaa inaad aada ula dhacdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.